بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii 57aad, kana mid ah Fatxu Alqariib Almujiib fi sharxi alfaadi التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. قال رحمه الله: ونظر الرجل إلى المرأة على سبعة أضرب، أحدها نذره ولو كان شيخا هرما عاجزا عن الوطء إلى أجنبية لغير حاجة إلى نظرها. Imaamka weli wuxuu ku guda jiraa kitaabu nikaax. Waxay noo dambeysay xalay qofka xorta ah ama ninka xorta ah inta u bannaan ee uu guursan karo gabdhaha muslimaadka ah, kadibna qofka addoonka ah inta u bannaan ee asagana uu guursan karo, iyo masale ka farcantay oo ah qofka xorta ah ma guursan karaa gabar addoon ah? Shuruuda ayaa loo xiray, xal aan ka soo hadalnay. Imaamka wuxuu yidhi Abu Shujaac raximahullah maca sharxi Ibni Qaasim: wa nadaru rajuli, ninka fiirintiisa, ila almar'ati, haweenaydii uu fiiriyo, calaa sabcati adrubin, ay calaa sabcati anwaacin, toddoba qaybood dushooda ayay ahayd. Axaduhaa, toddobadaa midood, nadaruhu ay nadaru rajuli, ninka fiirintiisa weeye, walow kaana haba ahaado ninkaas sheekhan nin oday ah ha noqdo, hariman oo duqoobay, caajizan aan awoodin, canilwati inuu galmo sameeyo, ilaa ajnabiyatin, ajnabiya uu fiiriyo, gabadh ajnabi ka ah, ligayri xaajatin, dan la'aanna uu fiiriyo, ilaa nadarihaa, waxaa weeye fiirinteeda, fagayru jaa'isin, fanadaruhu fiirintiisaas hayru jaa'isin, mid aan bannaanayn weeye. Fa in kaana hadduu yahay annadaru fiirmada lixaajatin, baahi hadday keentay iyo dan, ka shahaadatin, inuu makhraati ka noqdo calayhaa dusheeda, jaaza wuu bannaanaan annadaru lilxaajati wey, fiirin oo xaaje ku dheehan way bannaanaanaysaa markaas. Wathaanii, qodobka labaad oo sabcada ka mid ah, nadaruhu ay rajuli, ninka fiirintiisa wey, ilaa zawjatihi, xaaskiisa uu fiiriyo, iyo wa amatihi, addoontiisa, fayajuusu way bannaan tahay woy an yandura inuu fiiriyo min kullin, mid kasta oo xaaskii iyo addoontii ah, minhumaa xaggooda, ilaa maa cadaa wixii ka soo haray alfarj, maa cada alfarj, xibinka taranka wixii ka soo haray oo minhumaa addoonta iyo xaaska ah. Ama alfarju, xibinka taranka, fayaxrumu, xaaraan buu noqonayaa nadaruhu fiirintiisa. Wa haadaa inuu xibinka taranka oo la fiiriyo oo xaaska ninka xaaskiisa uu fiiriyo xaaraan laga dhigo, wajun waa wajhi oo daciifun tabar daran fi lmadhabi, madhabka shaaficiyada. Wal asaxu, sida sixada badan, jawaasu nadari, fiirin bannaanideedow, ila alfarji, xibinka taranka uu fiiriyo, laakiin warka lagu noqoye maca alkaraahati, karaaha maceed ayuu bannaan yahay, oo fa yukrahu nadaru ilayhi bilaa xaaja, inuu iska fiiriyo xibinka taranka bilaa xaaja waa la karaahiyeystay fi lmadhab, laakiin taxriim ma gaarsiisano. Wejiga taxriim dhahayna waa wajhun daciifun fi lmadhab. Wathaalithu, qodobka saddexaad oo toddobada ka mid ah, nadaruhu, ninka fiirintiisa way, ilaa dawaati maxaarimihi, dadka maxaarimta u ah, gabdhaha maxaarimta u ah oo ehelkiisa ah fiirintooda way, maxaarimtaasoo binasabin, bisababi nasabin, nasab owgii maxram oo u noqday, yanaha qaraabadha oo u noqdo wey oo maxram kusoo dhawaaday, aw radaacin, ama nuugmo oo u noqday, aw musaaharatin, ama xidid oo u noqday, oo waxaa weeye Sodoh iyo wixii lamid ah, aw amatihi addoontiisii almusawajati ee la guursaday ee uu guuriyey asaga nin kalaa guursaday. Fayajuusu way bannaananaysaa fii maa cadaa wixii ay fii maa makaan oo cadaa ka soo hadhay maa bayna surati waarukbati, surada xudunta iyo jilbaha inta u dhaxaysa wixii ka soo haray way bannaanan tahay buur. Ama aladii kii baynahumaa dhexdooda ahaada fayaxrumu xaaraan buu noqonayaa nadaruhu firintiisa baynahumaa ay bayna surati waarukbati, xudunta iyo jilbaha inta u dhaxayso inuu ka fiiriyo maxaarimtii waa xaaraan weeyo, xaaraan bay noqonaysaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay fiirin uu fiiriyo nin haweeney. Wuxuu ku yidhi nin fiirintiisa qof dumara uu fiiriyo toddoba arrimood kama baxayso, toddoba arrimood dushoodow, toddoba qaybood. Toddobadaa qaybood waxaa ugu horrayso nin fiirintiisa gabadh asaga ajnabi ka ah, walow ninkaa haba noqdo nin oday oo gaboobay ha noqdo, odaygaasoo aban awoodinoo hawo waxaa weeyo damac shahwo aysan ku jirinba oo horay u batay, haba noqdo ninkaaduu dooni. Yuu fiirinayaa gabadh ajnabi ka ah. Muxuu u fiirin? Ligayri xaaja, dan la'aan buu u fiirinaya. Wax dan oo baahi ah oo u keentay gabadhaa inuu fiiriyo ajnabiyada ka ah ma jirto. Haddaba hadday saa noqoto ma bannaano, waa xaaraan gabadh inuu fiiriyo ajnabi ka ah, walow qof aaban shahwoba aysan ku jirin ha noqdo oo horay u batay oo cantatabaye, inuu gabadh ajnabi ka ah fiiriyo lama ogolo, ma bannaano. Nadarka wuu bannaanaanhayaa hadday baahi keento, sida makhraati iyo wixii la mid ah. Waan u tegi doonaa dabiibkii, takhtarkii, qofkii makhraatiga ka noqonayay dumarkii waxaa weeye maalan qaadiga agtiisa wuu keeni doonaa, qismi dhan buu ku keeni doonaa oo qismiga shanaad eh. Markaas way bannaanaan. Qodobka labaad waxaa weeye nin inuu fiiriyo xaaskiisa ama addoontu oo asaga lahaa. Haddaba marka waxaa weeye nin fiirintiisa xaaskiisa iyo addoontiisa way bannaan tahay buu, wixii ka soo hadhay xibinka taranka, oo wuxuu leeyahay xibinka taranka ee xaaskiisa ma fiirin kara ama addoontiisa. Xaaraamta waxaa waa xaaraam buu leeyahay, laakiin wejiga xaaraam dhahayo inuu xibinka taranka xaaskiisa uu ninka fiirin karin waa weji daciif ah ama ra'yi daciif ah madhabka oo aan xoog badnayn. Laakiin madhabka sida muctamadkee waxaa weeye ninka inuusan fiirinin xibinka taranka xaaskiisa, hadduu fiiriyo laakiin waa karaaha ee xaaraan ma gaarsiisno, waa laga fiican yahay. Wax xaaje iyo dan la'aan owgeed inuu iska fiiriyo waa laga fiican yahay, waa shay makruuha oo la karaahiyeysta. Oo maxay u diideen? Waxay dhaheen wuxuu keenaa bay dhaheen in uu qofkii indha beelo, durba inuu indha beelo ayay sabab u noqotaa bay dhaheen. Marka waa uun ra'yi ay soo guriyeen, laakiin wax sugan oo nas ku sugan ma ahaw, wax sugan oo nas ku sugan ma ahaw. Qodobka labaad ama saddexaad waa nin fiirintiisa uu fiiriyo dadka maxaarimta u ah, gabdhaha maxaarimta asaga u ah. Gabdhaha maxaarimta u ah waa gabadhiisa, gabadhu adeerka u yahay, sodohdii, dadkaas waa maxaarim liyahay. Oo aan tegi muxaramaat bilamad iyo bilabad baa kala jiro. Bilamad waa kuwa muddo ku waqti kooban ah unbay xaaraam kaa yihiin oo maxram waxaa waaye kadib muddada hadday wax isbedelaan waxaa waye way ka baxaysaa maxramka. Amad iyo abad, abadkaa marka laga hadlaya kuwa abadkee waa gabadhaadii, gabadha adeerka u tahay, gabadha awow u tahay, gabdhahaas marka muxaramaad uu ka hadlaya binasab kuwaas wa. Aw radaacin, radaac waxaa waaye ninka aad naas wada nuugteen gabadhu dhalay, ila adeer u tahay markaas naas baad wada nuugteen, labadiinna hooyo kale ayna dhashay, laakiin maama ayna nuujisay. Maamadan aad naaska wada nuugteen oo radaacaad ku noqoteen, ama ma ahe isaga hooyadii baa ku nuujisay adi, waxaa waye waa walaalka oo fi radaac, walaalka oo fi radaac way Nugmo aw musaahara, xididnimo, waa sida sodohdaa iyo wixii la mid ah, sodohdaa iyo wixii la mid ah. Wuxuu yidhi dadkaas iyada oo muxaramaadka la yidhaahdo, wixii ka soo haray xudunta iyo jilbaha inta u dhaxayso unbaa xaaraan kaa ah, wixii ka soo haray xaaraan ma aha. Amaa xuduntii jilbaha inta u dhaxayso waa xaaraan qadcan haddaad fiiriso. Goorma marka wixii xudunta iyo jilbaha laguu qaydayo waa bigayri shahwa, fiirintaada hadday bigayri shahwo tahay. Laakiin shahwo hadday imaato, walow gabadhaadaba ha noqotee, maxay noqonaysaa? Xaaraan bay noqonaysaa markaas. Annadaru bishahwati min dhawiil waxaa weeye maxaarim waa xaaraanu qadcan, muran ma laha. Ee waxaa laga hadlaya inay ishaada ku dhacdo maxaarimtaada wixii maa bayna surati warukbati oo fiirina. Laakiin inaad nadar fiirma aad u fiiriso, fiirma aad u fiiriso shahwe iyo taladud iyo waxaa weeye aad ku raaxaysan maya, taas waa xaaraan qadcan, aathim baad, faasiq baad ku noqoni. Waa u tegi doonaa dabiibka, takhtarka gabadha uu daaweynayo xibinkeeda uu fiirinayo, hadduu u fiiriyo asagoo ku taladudaya ama ku raaxaysanayo uu u fiiriyo, kabiira min alkabaa'ir way, dembi u galay, xaaraan buu ku dhacay, xaaraan ayuu ku dhacay. Ama laakiin liajli dawaa hadduu u fiirinhayo waa markaas xaaraan ma aha. Hadduu taladu u fiiriyana faasiq wa faasiq buu noqoni, fasaqa waan u tegi doonaa. Qodobka saddexdaa qodob waa toddoba. Marka wanadaru rajul, ninka fiirintiisa, ila mar'ati, haweeney uu fiiriyo, calaa sabcati adrubin, toddoba nooc dusheedow. Axaduhaa midkood nadaruhu ay nadaru rajul, ninka fiirintiisa wey, walow kaana sheekhan, sheekh ha noqdo. Sheekh waxaa laga wadaa, Carabta waxay tidhahdaa man balaga 40, ninkii 40 gaara fa huwa sheekhun, ninkaas waa oday wey. Man balaga 40 waa sheekhu. Harim markay ku daraana waa duqoobay wey, waa nin duqoobay oo dhacay oo aan dumar aan niyo u haynin. Harim caajisan can ilwai, isagoo harim uhu qaadiran can ilwai noqon kara. Caajisan can ilwai waa sifo kale, hadduu doonaysa haba noqdee. Ilaa ajnabiyatin, gabadh ajnabi fiirinteeda, liqayri xaajatin, dan la'aan uu u fiiriyo, ilaa nadarihaa fiirinteeda, fagayru jaa'isin, ay fa nadaruhu xiinaidin muxuu noqonayaa? Hayru jaa'is, ma bannaano. Fain kaana hadduu yahay annadaru nadarka fiirinta lixaajatin, baahi hadday keenaysa, ka shahaadatin, gabadha inuu aqoonsadu rabaa, wejigeedu fiirinaya, calayhaa dusheeda, jaaza way bannaanaanaysaa annadaru lixaajati, inuu xaaja u fiiriyo. والثاني qodobka labaad nadaruhu ay nadaru rajuli, ninka fiirintiisa wey, ilaa zawjatihi, xaaskiisa uu fiiriyo, wa amatihi, addoontiisa, fayajuusu way bannaanaan an yandura, inuu fiiriyo, min kullin, mid kasta oo minhumaa, gabadhay xaaskiisa iyo addoontiisa ka mid ah, ilaa maa makaan oo caddaa ka hadhay, cadda alfarji, xibinka taran ka soo hadhay, minhumaa xaggooda. Ama alfarju, xibinka taranka, fayaxrumu, xaaraam buu noqonayaa nadaruhu fiirintiisuu yidhi. Wa haadaa kan taxriimka sheegahayana wejun waa weji oo daciifun, aad u tabardara wey, cinda shaaficiyati, weji daciif wey. Walasaxu, sida xooga badan ee marka waxaa weeye awoodda badan, jawaazu nadari, fiirin bannaanaashadeeda weeyo, ila alfarji, xibinka taranka uu fiiriyo, laakiin maca alkaraahati, karaaha la jirkeeda, ayadoo karaaha la jirto ayuu marka waxaa weye fiirintii ay bannaanaan weeyo. Waa laga fiican yahay, indhoola laga qaadaa, indhaha ayaa lagu beelaabay dheen qolyaha marka waxaa weeye tajribay. Wathaalithu qodobka, laakiin daliil bay u baahantay, daliil bay u baahantay. Alasl waxaa weeye xaaskaada inay ku bannaanta meel kasta inaad ka fiiriso, reebitaankaa daliil bay u baahanay, xataa alkaraahada nas ku sugnayn wey, waa uun ra'yi fuqahada ay sheeganaynin indhabeel laga qaado. Wathaalithu qodobka saddexaad nadaruhu fiirintiisa wey, ilaa dawaati maxaarimihi, dadka maxramka u ah ee gabdhaha ah uu fiiriyo. Maxramka xagee ka imaadeen? Binasabin, ay bisababi nasabin, nasab bay maxram ugu noqdeen, aw radaacin, ama nuugmo, hooyadii ama waxaa weeye walaashii ama mee ninay isla nuugeen ba dhalay, aw musaaharatin, ama xidid iyo waxaa weeye sodohbaa xaggaasay ka timid, aw amatii, addoontiisa, almusawajati, addoontiisa nin kale uu guuriyey, asagaa lahaa laakiin nin kale uu guuriyey. Fayajuusu way bannaananaysaa fii maa makaan oo caddaa ka soo hadhay maa bayna alfarji, maa bayna asurati waalrukbati, waxaa weeye xudunta iyo jilbaha inta u dhexayso. Ama aladii kii baynahumaa dhexdooda ahaaday fayaxrumu, xaaraamu noqonaya nadaruhu fiirintiis, inuu fiiriyo xaaraam way markaas iyade. Waraabicu qodobka afraad oo toddobada ka mida annadaru fiirin weeye, ninka uu fiiriyo, ilaa ajnabiyatin, gabar ajnabiya uu fiiriyo, liajli xaajati nikaaxi, ha guur xaajadeed owgeed uu fiiriyo.
Fayajuusu way bannaanaanaysaa markaas iyade lishakhsi qofkii way u bannaanaani cinda casmihi markuu go'aansado calaa nikaaxi imra'atin haweeney maartay guurinteeda inuu guursado annadaru fiirmaa u bannaanaani. Xagee baa u bannaanaani marka? Ila alwajhi wejigaa u bannaanaani, walkafayni waxaa weeye cumaacumaha ayaa u bannaanaani, minhaa gabadha xaggeeda ka ahaaday dahran kor wa batnan iyo hoosba, inuu waxaa weeye farihii xaggana ka fiiri xaggana ka fiiri way u bannaanaanaysaa way. Wain lam ta'dan yaysan u ogolaanin lahu asaga azawjatu xaaskaas uu marka waxaa weeye guurka ka rabo fii daalika arrintaas iyada yaysan u ogolaanin. Wayandur wuu fiirinhayaa min alamati addoontii calaa tarjiixi nawowiy Imaamu Nawawi tarjiixiisa markaan qabanno wey cinda qasdi khidbatiha markuu doonaya agteeda maa makaan buu ka fiirinhayaa, yanduru uu fiirinaya min alxurati gabadha xorta uu ka fiirinhayo uu ka fiirini. Walkhaamisu qodobka shanaad toddobada ka mid ah annadaru fiirin wey lilmudaawaati gabadhii inuu daaweeyo u fiirinhayaa, ha kafastin waxijaamatin wacilaajin bay dheheen. Waa maalan waxaa weeye xijaamuu samaynaya, ها uu toobahayaaba gabadhii ama mehe uu cilaaj buu samaynhayaa oo uu daaweynhayaa. Fayajuusu way bannaananaysaa nadaru tabiibi ninkii takhtarkaa fiirintiisa min alajnabiyati gabadhii ajnabigeed uu fiiriyo ila almawaadici booskii baa bannaanan allatii taasoo yaxtaaju u baahanayo ilayha xaggeeda fi lmudaawaati inuu ka daaweeyo, xataa mudaawaati alfarji xibinka taranka waxaa weeye daaweyntiisaba haba noqoto meesha la daaweynhaye way bannaananaysaa. Wayakuunu uu ahaanaya daalika arrintaas iyada ah markuu samaynayo oo gabadhaas ajnabiyada ka uu daaweynayo bixuduuri maxramin gabadhan qof maxram u baa la taagnaan meeshiyade, qol inuu keligii ku soo xidho oo waan daaweyn u dhaho maya lama ogola wey. Aw zawjin ama ninkeedaa la joogahayo wey, aw sayidin ama sayidkeedaa la joogahayo wey, sayidkeeda ayaa la joogahayo wey. Wa anlaa takuuna waa inaysan ahaanin marka ninka baahida loo marka loo ogolaanhayo hunaaka meeshaas iyada isbitaalkaas imra'atun haweeney ha tucaalijuhaa daaweyso, haweeney takhtaradoo daaweyso waa in la waayo wey, hadday joogto agteeda ma mari karaw. Wasaadisu qodobka lixaad annadaru fiirin lishahaadati liajli shahaadati uu fiiriyo calayha gabadhii dusheeda, fayandur wuu fiirinhayaa ashaahidu waxaa weeye qofkii shaahidka ahaa farjaha xibinkeeda tarankuu fiirin cinda shahaadatihi bizinaha gabadhan inay zina ku dhacday markii waxaa waaye uu ka makhraati kici raba agteeda, aw wilaadatiha dhalideeda agteeda. Fain tacamada hadduu u qasdo annadara fiirin ligayri shahaadati shahaada waxaan ka ahayn oo taladud iyo fiirsasho kale hadduu u qasdo wey fasaqa faasiq buu noqonayaa. Warudad waa la celinayaa shahaadatu maqraadintiisana waa la celini, ninaan makhraati laga qaadaynin oo faasiq ah ayuu noqonayaa wey, fiirintaa bas ku noqon. Aw inadaru fiirin lilmucaamalati mucaamala gabadha ina dhex martay awgeed ayuu u fiirinhayaa lilmar'ati haweenaydii fii baycin waxbaad kala gadanaysaan iyo wagayri wixii la mid ah. Fayajuusu waxaa bannaan annadaru inuu fiiriyo ay nadaruhu fiirintiisa laha ayada uu fiiriyo oo u dhaho waxaa weeye niqaabka iyo indhashareerka iska qaad, waxbay kala gadanhayaan. Goor baa u timid waxaa weeye ama waxbuu ka iibsanaya ama waxbay ka iibsanaysaa. Waxay marka waxaa weeye hadday beec imaado gabadha wejigeeda inuu aqoonsado si berri haddii khalal uu imaado gabadha wejigeeda uu garto, haddii laakiin ayadoo indhashareerku ka qaadan uu garanhayo dhib ma laha waaye, markaas laazim maaha inuu dhaho indhashareerka iska fayd inuu dhaha laazim maaha waaye. Wa qowluhu hadalkiisa ila alwajhi minha, ila alwajhi minha wejiga uu marka waxaa weeye uu yidhi oo muxuu yidhi fayajuusu nadaru ila alwajhi khaasatan buu mucaamalada fayajuusu nadaru ila alwajhi buu ku yidhi. Wa qowluhu hadalkiisa uu yidhi Abu Shujaac ila alwajhi wejiga minhaa gabadha xaggeeda khaasatan oo qura ah yarjicu wuu u noqonayaa lishahaadati walilmucaamalati shahaadadii iyo mucaamaladiiba halkaasay u noqonaysaa weye. Laakiin raajixa walmuctamadu fi lmadhab والراجح waxaa weeye annahu yarjicu ila almucaamalati faqat, ama shahaadada maya wey waa ka duwan tahay wey. Wasaabicu qodobka toddobaad ee ugu dambeeyo oo fiirinta dumarka annadaru fiirin weeye ila alamati addoonaad fiiriso cinda ibtiyaacihaa markuu ninkii iibsanaya agteeda ay cinda shiraa'ihaa markuu soo gadanaya agteeda. Fayajuusu waxaa bannaan annadaru inuu fiiriyo ila almawaadici meelihii ama goobihii inuu fiiriyo allatii taas oo yaxtaaju u baahanayo ilaa taqliibihaa gedgedinteeda inuu iska fiirfiiriyo way u bannaantay. Fayandur wuu fiirinhayaa adraafahaa dhinacyadeeduu ka fiirini wa shacrahaa tinteeduu fiirini laa cawratahaa xibinkeeda taranka maya, xibinkeeda taranka addoonta maan iibsan rabaa xibinkeeda tarankaan sugaga iska fiirina marka ma jirto lama ogola markaas iyada cawradeeda maya way cawradeeda ma fiirinhayo. Imaamka weli waxaan ku guda jirnaa toddobadii dumarka fiirintooda. Wuxuu yidhi qodobka afaraad waa fiirin gabarh ajnabi ah nin uu fiiriyo. Muxuu u fiirinayaa? Dantu ka leeyahay maxay tahay? Dantu ka leeyahay waxay tahay gabadhan inuu guursaduu rabaa, inuu guursado ayuu rabaa, xaajat nikaax. Haddaba xaajat nikaax hadday timaado fayajuusu bal yusan yajuusu keliya meehe waxaa sunno ah Inuu fiiriyo gabadha iska fiiriyo. Oo nabiga sal lay slam nin baa gabar baan doontay, markaas wuxuu yidhi ma iska fiiris? Haa, ma iska fiirisi? Yanaa idminaanu qalbi in la helaa la raba. Hadhow haddii guri laguu keeno aad ka cararta ka warrabo dib u shalayda lama rabo. Intaa meher ku dhicin iska fiiri. Goormaa marka waxaa fiirinhayo alladii araada nikaax, ninkii gabadha inuu guursado damco. Ninkaan guur rabin inuu fiiriyo lama rabo. Cinda casmihi calaa nikaaxi imra'ati, xaguu ka fiirinayaa gabadhaad guursan rabto? Laba goobood baad ka fiirini, laba goobood ayaad ka fiirinaysaa ama laba meel baad ka fiirinaysaa. Waa wejiga iyo kafeynka. Kafeynka waa inta la cumaacumaha, intaasaad ka fiirinaysaa. Waxaa leeyahay labadaa xikmada ku jirta ee loo baneeyey maxaa waa xikmada ku jirta ee labadaa loo baneeyey? Waxay dhaheen fuqahada alikhtisaaru calayhima ana alwajha waxaa waaye yastadilu bihi ila aljamaal. Gabadha quruxdeeda wejigaa laga gartaa. Wixii qurux iyo jamaal ku saabsan soo jeedka iyo wejigaa laga garan inay gabadhan quruxsan tahay inay kale. Gabadhii marka wejigeeda ku qanciso, intii kalena waxaa weeye way quruxsan tahay. Wejiga marka maxaa loo baneeyey? Xikmada ku jirto wejiga jamaalku ka tarjumaya la yidhi. Kafayn maxaa loogu daray intan cumaacumaha? Intan cumaacumahana waxaa la yidhi wuxuu ka turjumayaa gabadha jirkeeda kale. Oo alasal waxaa waaye gabadha hadday gacmahan intaan ay ka waxaa waaye ka quruxsanaato, waxaa waaye jirkeeda kalena inuu hilibkeedii iyo khasbigeeda uu quruxsan yahay way markaas iyada. Ila naxaafadeeda, dhuubnideeda iyo hirkeeda inuu gabadha jir la tahay farahaasaa lagu kala ogaani. Farahaasaa marka waxaa laga fiiriyey, marka farahaasaa laga fiiriyey. Taraa'ibuhaa masquul muxuu dhahay Imrulqays, waa beyt buu ku tilmaamaya inay waxaa waaye gabdhaha muhafafatun baydaa'u ghayra mufaadalatin taraa'ibuhaa masquulatu kasajanjali. Marka gacmaheeda beyt buu ku tiri oo uu ku tilmaamay inay tahay gabdhaha meesha laga fiiriya. Waa nin jaahiliga oo luqada carabeed musiibe ku ah Imrulqays, abyaaddiisay ku jirtay markuu ka hadlahay gabadhu jeclaa cuniisa lahay. Marka waa xikmada ku jirta fuqahada. Marka waxay dhaheen gabadha jirkeeda kale qarsoon gacmahanaa ka tarjumaya dheheen, gacmahanaa ka tarjumaya. Wuxuu ku yidhi marka addoonta inteed ka fiirinaysaa? Addoon baad rabtaa inaad guursato, shuruudihii xalay aan soo sheegayna lagaa helay, addoon baad rabtaa inaad guursato. Waxaad fiirini buu leeyahay inta gabadha waxaa weeye xorta laga fiiriyo, ee meel kale kama fiirinaysid. Wa markaad soo iibsanaysay iyo mar kale way kala yihiin. Markaad soo iibsanaysay dhinacyahaad ka fiirini, timahaad ka fiirini, laakiin markaad guursan rabto nin kale uu leeyahay addoontaas, maxaa lagu ogol yahay? Inta gabadha xorkata laga fiirinaya besa lagu ogol yahay. Ila xukunku waa kale, had zawjad ka rabtaa, xukunku waa kala tegey. Taa horena waxay ahayd waxaad u soo iibsanaysa xoola ahaan baad u soo iibsanaysa, adaaska maxaa waa beecad ka rabtay. Qodobka tobnaad shanaad waxaa weeye inaad fiiriso ama nin uu fiiriyo gabadh ajnabi ka ah. Sababtuu u fiirinna waxaa weeye cilaaj inuu daaweeyo rabaa ama inuu toobuu rabaa. Toobitaanka isagaa yaqaana keligii, magaaladanba keligii baa wax ka toobo, gabadhana toobitaan bay u baahan tahay. Intaa toobitaanka looga baahan yahay ayuu fiirinaya bas, waa u bannaanaanaysa markaas. Gabarh toobtana waa la waayey, asagaa uun macsanacda yaqaano keligii. Marka waxaa waaye gabadha ma tooba ma dhehaysa. Marka haddii la waayo gabadh magaaladaas sida wax loo tooba taqaano, haddii la waayo adigaa marka toobahaya way banaanaan markaas way bannaananaysaa. Dabiibki waa lamid, cilaajki takhtarki gabadha ajnabiga wuu fiirin, xaguu ka fiirin? Meesha marka ay ka jiranta, inta ay ka jirantu ka fiirin. Xataa mudaawaat alfarji wadheh, xibinka taranka haddii daaway u baahato oo gabadhaa gabar daaweyna aysan jirin, ninka iyada marka wuu daaweynhayaa. Wa goormaa marka yaa la joogaya marka see ku dhacaysaa? Waa in ama ninkeeda ama walaalkeed ama waxaa weeye sayidkeeda wixii ay la joogaan. Hadday addoonta sayidkeeda la joogo, hadday gabar waxaa weeye xor tahayna walaalkeed iyo ninkeeda iyo wixii lamid aabbaheed inay la joogaan. Goormay nin u bannaanaani inuu daaweeyo? Shuruud baa ku xidhan. Waa in magaalada ama meesha aan laga helin gabar takhtarad ahoo ninkaa wuxuu qabanhaya qaban karto. Ninkaa wuxuu qabanhaya gabar qaban karta waa inaan laga helin. Laakiin gabar qaban karta iyadoo joogto inaad iska xiidxiidato tiraahdo takhtar baan ahay ee anaa ku qoran, dembi baad ku dhacaysaa. Haddaad ku noqnoqotana waa kabiira min alkabaa'ir, faasiq baad noqoni, shahaadadaada iyo warkaada dhan lama qabanayo, warkaada dhan lama qabanayo, nin kabiire ku jiraad noqonay. Walidaalika takhaatiirta Waa inay is ilaaliyaan. Waxaad arkaysaa nin takhtar oo muslima oo gabdha muslimada waxaa waaye wuxuu ku takhasusay lu leeyahay ogxanti iyo howlahaas buu ku takhasusay. Maanta gabdho muslima wax uu gacanta kula jira ninkaas waa 10 gabdhood, 20 gabdhood ba laga maanta waan daaweyn uu leeyahay oo xibinka taranka uu gacmaha la galayo ama uu dhex ku dhex jiro. Waa khalad. Gabadh qaban karta haday jirto lama dhawaan karto, xaaraan. Bal magaalada haddii laga helayo gabadh qaban karto uma dhawaan karto. Haddaad samaysana nin xumaan ku jiraat, haddaad tikraar samaysana faasiq kabiira min alkabaa'ir dhex fadhiyaat. Marka takhaatiirta iska daysan lama rabo, inay is ilaaliyaan, inay is ilaaliyaan way. Qodobka lixaad waxaa waaye waa fiirin gabadhii loo fiiriyo. In la fiiriyo gabadhii nin uu fiiriyo, sababta loo fiirina ay tahay makhraati kac, shahaada loo baahan yahay. Gabadhan way zinaysatay baa la yidhi, waa la waayey dumar meesha u qumana waa la waayey oo fiiriyo inay gabadhan xibinkeeda taranka ay zinaysatay oo waxaa waye bikaarada ay suushay iyo inay kale waa la waayey, ama gabadhan inay hadda ka hor dhashay iyo waa la waayey. Calaamaadkii lagu garan lahaana way qarsoon yihiin, see lagu garanaya marka? Rag meesha dumarna waa laga waayey, rag baa imaado. Markaas iyadee ninka way u banaanaan baa la inuu fiiriyo liajli shahaada, maqraati kac uu fiiriyo bas. Haddii laakiin taladud iyo raaxaysi uu u fiiriyo, faasiq iga dheh, faasiq buu noqday ninkaas iyade, faasiq buu noqday dheheen. Faasiqaas marka waxoogaa qolyaha u cudurdaara waxay dhaheen fisqiga hal mar wuxuu sameeyey walow niyadaba ha sameeyo, wain lam taglib daacatuhu calaa macsiyatihi faasiq ma noqonayn dheheen, lianna faasiqa waxaa weeye man ghalabat calayhi macsiyatuhu bidaacatihi, yaa faasiq lahaa bay dheheen. Wannadaru fi lmaratina laa takunu kabiira dheheen, inamaa hiya saqiiratu min asaqaa'ir bay noqonaysaa. Qolyasaa ou cudurdaarayna waa jiraan. Wakadalika danta hadday keento, gabarh baa waxay sheegtay meelahan fuqahada ka sheegaan, gabar baa waxay sheegtay ninkii inay iska fasaqday ama way diida, waxay tiri ma raba ninkan cubaalatu dakarkiisa waxaan xamili kara ma aha, ragga waa ka duwan yihin. Ninkan hadday gabadhii saa tirahaa ma horay baa laga dhihi fur maa la dhihi ma hore ila waxyaalaha gabadhi way imaan doontaa. Waxyaalaha gabadh ninka kaga fasan karta waxaa ka mid ah cubaalatu dakar, ninka xubinkiisa taranka ah zaa'id noqotayba gabadhii xamili wey. Waxyaalahay kaga fasan karta oo guurkii ay ku kala tegi karaan bay ka mid tahay oo dalaaq ku dalban karto. Gabadh baa waxay sheegatay marka ninkan inuu saayi, ma warkeedaa la iska qaadi oo horay maan iska sii xukumaynaa? Maya, waxay dhaheen markaas iyada ah dumar kooxay baa loo ballamin, ninkaas iyagaa fiirini. Ninkan cubaalatu dakar miya uu leeyahay mise waa iska ragga caadigu ku jira? Marka maxaa u bannaanaarta gabdhihii inay nin fiiriyaan xibinkiisa taranka ah? Way bannaantay dhe markaas. Wakada idaa dacat ilmar'atu waxaa weeye cubaalata dakari zawjiha, inay dumarkii kala fiiriyaan. Hadday dhahaan been bay sheegi waxba kama jiro ninkan intuu ragga kala wato unbuu wataa isagana, hadday dhahaan warkeeda halla kama jiro. Laakiin hadday dhahaan waa sax gabadha waa say sheegtay, markaas ayaa laga fasaqaya. Waxaan furitaanka aad meel walba sii wartahay marka bal meesha la gaarsiiye fiir, in cawrihiisa la fiiriyaa la gaarsiiye oo maslaxa meesha laga fiirinaya. Anagana 24 saac shalay baa la dhisi, maantana waa la furi, beri arada marka waxaa furitaan buu iska noqdo. Marka waa halis wey. Waxaa kaloo ninka u fiirin kara gabadha ajnabiyada mucaamalo dhex marta awgeed. Mucaamaladana maxaa weeye? Waa beec iyo wixii lamid ah. Gabadh baa guri kaa gadatay, guri bay kaa iibsatay, gaari bay kaa iibsatay, ama gaari baad ka gadatay. Markaad ka iibsanaysa guriga waa inaad tirahda indhashareerka bal iska qaad, si berri cilla hadday timaado. Ila maantay kuu timid oo adigoo xafiis fadhiyo ee raggan guryaha gataad ee ahayde falaad baad ka iibisay, lacagtay kuu dhiibtay baa faalis noqotay, xageed u raadin gabadh indhashareer qabtay ahayd? Soo ma dhici karto. Marka waa inaad tiraahdo bal indhashareerka iska fayd si aan kuu aqoonsada berri, liajli almucaamala ka beycin wa naxwihi wixii lamid ah, waa bannaanta marka. Laakiin hadduuba garanhayo in ayaheedii iyo meeshay ka timid iyo sawdkeedii iyo waxaa weeye meeshay ka soo jeedii ama uu aqaana, daaci maaha inuu dhaho indhashareerka iska fayd, inuu dhaho wax dan oo keenaysa bal markaas lama ogola. Marka liajli beycin fayajuusu nadaru lahaa, markaas way bannaananaysaa. Goor intuu ka fiirinaya marka wejiga besaa loo ogolyahay, hataa cumaacum kuma jirto, wejiga besa lagu ogolyahay inaad fiiriso, wejiga bes ayaa lagu ogolyahay. Walidaalika meeshan waxaad ogaanaysaa shaaficiyada inay qabaan gabadha in shareerka inuu waajib yahay.
Indha shareerka in la xirto inuu waajib yahay, gabdhaha muslimaadka waajib ku yahay, meeshan ku ogaanay. Maxay dhaheen? والنظر للمعاملة للمرأة في بيع وغيره فيجوز النظر إلى الوجه خاصة. وجهك dumar hore iska banaanaa, maxaa la fiirin lahaa? Ogtahay rag baa uun kutubtan isku xumbaarsan, laakiin fahankii uu ku dabagadoomi. Waxay ku leeyihin wahaabiya waati indha shareer gabdhaha in indha shareer loo xiro ma la ogolo. Khalad. Abu Shujaaca gormunit matnigii Abu Shujaac ay ku taallaa oo muxuu ku yidhi Abu Shujaac? Wuxuu yidhi: والسابع والسادس النظر للشهادة أو للمعاملة فيجوز النظر إلى الوجه خاصة. Goorma? Waa hadduu mar hore daboolnaa. Hadduusan daboolnayn maxay mucaamalo keeni? Maxaa la dhihi lahaa? La fiiri wax marka hore banaanka iska yaal. Marka waxaa waaye waa fiiqu xumid ay ka mid tahay inay wixii aad ka dhiganaysay oo kuu yaalay inaad dad ku eedayso tiraahdo bal wanaag bay keentay. Maxaa kale kuu keentay? Ma khasaaray keentay in gabdhaha indhashareer loo xiro? Khasaare ma keenin, faa'iiday keentay. Maxaa yeele xumahii fisqi baa ku yaraan. In si xun u isticmaali in la arko waa dhici kartaa, in si xun u isticmaali in la arko waa dhici kartaa, laakiin inta wanaagga u isticmaali baa ka badan inta xumaha u isticmaali. Taa marka annaga mar walba wanaagga guud baan fiirinayna. Marka qodobka toddobaad waxaa waaye waa nin inuu fiiriyo addoon. Goormaa? Markuu soo gadanaya agteeda. Xaguu ka fiirinayaa? Meelaha uu u baahan yahay markaa inuu ka fiiriyo, adraafteeda, faraha iyo shacarta, tinteeda iyo inay tin jilicsantay inay kale iska fiirin. Laa cawrataha, cawradeeda maya, cawradeeda markaa ma fiirina. Toddobadan qodob een soo sheegnay au kuusoo khulaaseeyey Abu Shujaac ayaa waxaa waaye fiirinta nin gabadh ajnabi ka ah uu fiiriyo ama dumarba uu fiiriyo ayaa marka waxaa waaye u asal. Marka haddaa Abu Shujaac maca qaasimigiisa si fiican u ictikaafto, fiqi kaa maqan ma jiro. Si fiican haddaad u celceliso ood si fiican u barato, mid walba meesha wax ku yaalla ad ogaato, asaaba kugu filan oo marka waxaa waaye oo si fiican u fahanto wuxuu ka tegey ma laha way maca siqari xajmihi, laakiin waa kitaab cajiiba way. والرابع قدب كافرات النظر في روي إلى الأجنبية، قبل أجنبي لفيريو لأجل حاجة النكاح، نكاح حاجة ديس أما باهديس أوجد الله فيريو، فيجوز بل فيصن وي لشخص شخص بالله سنيا الذي كاسو أراد النكاح دوني وكو قدرا عند عزمه مركو قوان أكتيد على نكاح امرأة هويني قرسية النظر نو فيريو إلى الوجه وجه نو كفيريو والكفين عمعمه كفيريو منها قبل حق هذا ظهرا كر وبطرا هوس على عما هوس يكرب كفيريو وبنانتاي. وإن لم تأذن له يسن إدمنه الزوجة كبدا وغورسن رو في ذلك أرنتاس يده يسن وقلانين هدو دون حق هذا هو أيضا أجيدين سو القورك كفير يو وينظر فيرنها إلى الأم الأمة gabadhii addoonta ahayd calaa tarjiixi nawiy markaan qabanno cinda qasdi khidbatiha, markii uu u qasdo inuu doono agteeda, maa makaan buu ka fiirin, yanduru uu fiirin min alxurati, gabadha xorta uu ka fiiriyo. Walkhamiisu qodobka shanaad annadaru fiini way lilmudaawaati, waxaa weeye daaweyn ow owgeed loo fiiriyo. Fayajuusu wuu bannaananayaa nadaru tabiibi, ninkii dhakhtarka inuu fiiriyo min alajnabiyati gabadha ajnabiyati, gabadha ajnabiga ka ahayd, ila almawaadici boosaskii allatii mawaadicdaasoo yaxtaaju u baahanaya ilayha xaggeeda fi lmudaawaati inuu daweeyo, xataa mudaawaati alfarji, xataa waa qaa'iyo way hadday dooni ha noqoto, ha noqoto meeshuu fiirinaya mudaawaati alfarji, xibinka farjiga aha ama xibinka taranka waxaa weeye daaweyntiisa. Wayakuunu uu noqonaya daalika arrintaas iyade goormuu noqonaya? Bixuduuri maxramin, qof maxrama inuu la joogo gabadhaas iyade, laakiin keligii inuu dhaho gabar baan daaweynaya oo qol uu ku soo xidho maya weeye. Aw zawjin, nin inuu la joogo zawjkeeda weeye. Aw sayidin, addoon hadday tahayne sayidkeeda waa inuu la taagan yahay weye. Waxay dhaheen aw imra'atin hiqatin, ama haweeney hiqe baa la joogto oo markaas iyadee dabiibka kula jirto, haweeney hiqa oo lagu kalsoon yahay. Hadday faasiqa tahay maya. Waa haddaan dhahno khalwada waa laba gabdhood hadday gaadhaan khalwo way ka baxayaan. Nin iyo laba gabdhood isla socdo hadday ajnabi ka yihiin kala yihiin waa isla socon karaan, waa haddaan dhahno. Oo dumarka labay khalwada kaga baxaan haddaan dhahno, soo maaha? Hadday khalwada labay kaga baxaan aan dhahno, laba dumar iyo hal nin guri ma ku wada gooni noqon karaan? Ha, haddaan dhahno laba dumare iyadoo mid la daaweynayo gabadhan ay aamino tahay waa uu daaweyn karaa, lianna khalwadii waa dhammaatay. Meeshaas marku ay kugu duwan haddaad tirahda khalwo kuma dhammaanayso ama waa madinatun fitna inay ka dhalato, maya, lama ogola markaas iyada.
Wa allaa takuuna waa inay ahaanin hunaaka meeshaas imra'atun haweeney tucaalijuhaa daaweyso, waa inaysan jirin magaalada. Wasaadisu qodobka lixdaa nadaru fiirin wey lishahaadati liajli shahaadatu fiiriya calayha gabadha dusheeda marka waxaa waye jirkeeda way. Fayanduru wuu fiirinaya ashaahidu qofkii fiirinayay farjaha xibinkeeda taranka cinda shahaadati markuu maqraati ka noqonaya bizinaha gabadha inay zina gashay aw wilaayatiha ama waxa ay dhashay. Goormaa marka waa in lam yukhfa fitna, haddaan laga baqin, in lam yukhaf bilfitna haddaan laga baqin haddii laga baqo ma banaano. Wain tacayanat calayhi shahaada, haba inuu maqraati noqdo haba ku waajibtee lama ogola haddii laga baqahayo ninkan in diyaanadiisa ay keenayso fiirintuu u fiirinhayo inuu ku taladudo hadduu u fiiriyo ama uu ogaado on berri ka shekeeyo u rabo maya way markaas. Fain tacamada hadduu u qasda waya annadara fiirin ligayri shahaadati shahaada waxaan ka ahayn oo taladud iyo wixii lamida way fasaqa faasiq buu noqonayaa. Warudad waa la celinayaa shahaadatu maqraatinimadiisana waa la celini war lagaama qaban hayo. Aw innadaru fiirin lilmucaamalati liajli mucaamalati buu u fiiriyey lilmar'ati haweenaydii fii beycin waxaa weeye wax kala gadasho iyo wagayri wixii la mid ah. Fayajuusu waxaa bannaan annadaru fiirin ay nadaruhu fiirintiisa uu fiirinayo lahaa ayada inuu fiiriyo markaas iyada eh. Wa qowluhu hadalkiisa ilaa gayri lwajhi minha wejiga waxaan ka ilaa waxaa weeye ila alwajhi dheh. Wa qowluhu ila alwajhi wejiga xaggiisa minha xagga gabadheeda xaggeeda ka ahaaday khaasatan buu fiirinaya yarjicu buu u noqonaya lishahaadati shahaada u noqonaya walilmucaamalati buu u noqonaya lishahaadati waa qowl marjuux walilmucaamalatina taasaa asal wooye. Wasaabicu qodobka toddobaad annadaru fiirin wey ila alamati haweenaydii la fiiriyo adoontii la fiiriyo cinda ibtiyaacihaa markuu soo iibsanaya agteeda ay shiraa'ihaa wey. Fayajuusu waxaa bannaan annadaru fiirin baa bannaan ila almawaadici boosaskii la fiiriyo allatii boosaskaasoo yaxtaaju u baahanayo ilaa taqliibihaa inuu gedgediyo. Fayanduru wuu fiirinayaa adraafahaa dhinacyadeeduu fiirini wa shacrahaa wa shacarahaana waa dhihi kartaa wa shacaraha tinteeduu fiirini laa cawratahaa cawradeeda maya wey cawradeeda ma fiirinayo looma ogolo wey markaas iyada cawrada looma ogolo. Faslun فيما لا يصح النكاح إلا به. فصل هذا كان فاصل فيما شيء لا يصح أوسن أصح نقونين أو صحيح أوسن نقونين النكاح النكاح إلا به إلا بوجوده إلا هل أساق موين أساق إلا هل موين وحو فصل yahay waxaan nikaaxa uusan saxiix noqonaynin. Hadduu saxiix noqonina muxuu noqonayaa? Faasid buu noqonayaa. Walaa yasixu ansixmi mahayo caqdu nikaaxi nikaaxa guduntiisa oo la gunto. Caqdu nikaaxi caqdun wey. Walaa yasixu caqdun xidhitaan ma ansax mahayo caqdigoo huwa nikaaxu ah. Idaafadan oo caqdu nikaaxi ah waa idaafatu bayaanin wixii la dhihi jiray idaafatu bayaan wixii la dhihi jiray ilaa biwaliyin weli mooyeene wax kale. Walaa yasixu ansaxmi mahayo caqdun waxaa weeye caqdi ma ansax mahayo caqdigoo huwa nikaaxu ah. Caqdigaan ka hadlayno waa huwa nikaaxu nikaaxu ilaa biwaliyin ilaa biwujuudi waliyin weli helidiisa mooyeen oo weliba raalli ka on isagu maarta ogolaan. Weliga waa weli kasta miya cadlin oo caadil ah weliga oo cadlin caadil ah. Wa fi bacdi nusakh biwaliyin weli oo dakarin lab ah biwaliyin weli oo dakarin lab ah. Wa huwa kaasna ixtiraazun waa ka soocid can ilunthaa weli oo haweene baa laga soocaya. Fa innahaa ayada laa tusawiju ma guurinaysa nafsahaa nafteeda haweeney nafteeda ma guuriso walaa hayrahaa nafteeda hadday guurin weydo fa min baabi awlaa inay guuriso gabar kale. Walaa yasixu ansaxmi maayo annikaaxu nikaax ma ansax maayo aydan mar labaad ilaa bixuduuri shaahiday cadlin laba qof oo caadil ah xaadirintooda ay soo xaadiraan ay joogaan meesha mooyeen. Wadakara wuu sheegay almusanifu qoraaga sharda kullin mid kasta shardigiisa min alwaliyi weligii iyo washaahidayni labadii shaahid waxaa weeye shardigoodu sheegay fii qowli hadalkiisa uu yidhi wayaftaqiru wuu u baahanayaa alwaliyu weligii iyo washaahidaani labadii makhraatiga ahaa ilaa sittati sharaa'ida lix shardi bay u baahanayaan oo in laga helo waay. Alawalu kan u horreeya alislaamu waa inuu Islaam yahay weligii shahiidkiina waa la mid weeye. Falaa yakuunu haddaba ma ahaanhayo waliyulmar'ati haweenayda weligeeda kaafiran gaal inuu noqdo ma dhacayso wa ilaa fiimaa shay waxaa weeye yastatniihi uu soo istitnoon doono uu soo reebi doono almusanifu qoraaga bacdu warka haddaan hayna wax ka dambeeyo uu sheegi doono way noo imaan doontaa wey.
Wathaani, qodobka labaad, albuluuqu, qaangaadh wey. Falaa yakuunu, haddaba ma noqon hayo, weliyulmar'ati, haweeneyda weligeeda, saqiiran, mid yaroon qaangaarin ma noqon hayo. Wathaalithu, qodobka saddexaad, alcaqlu, caqli waa inuu leeyahay shaahidkii iyo weligiiba. Falaa yakuunu, haddaba noqon mahayo, weliyulmar'ati, haweeneyda weligeeda, majnuunan, nin waalan weli uma noqon hayo. Sawaaun waxaa siman adbaqa adwama, adbaqa bimacnaa adwama, daa'im noqoya oo weligii jirya, junuunuhu, waalidiisa, aw taqataca, ama kala gogo'ya oo marna intuu waasho marna hafiyoba hadduu dooni. Waraabicu, qodobka afaraad, alxuriyatu, xurriyo wey. Falaa yakuunu, haddaba noqon maayo weligii iyo shaahideynkii, alwaliyu, weligii, cabdan, addoon ma noqonayo, fii iijaabi nikaaxi, nikaax iijaabidiisa oo ogolaashihiisa wey. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yakuuna, inuu noqdo, qaabilan, mid aqbalahayo, fi nikaaxi, nikaax mid aqbalahayo oo waan aqbalay leh, sidii wakaaladii ama meehe asagaaba guursanayo, gabar xor uu guursanayo. Ile waan soo marray sooma inay ra'yigu ay xaaraan ahayn gabar inuu xor guursan karo, addoonka inuu xor guursan karo, ama wakiil nin addoonkaadaa dirto, waxaa tidhi gabadha heblaan guursan rabaa, orod wakiil iga noqo oo qabiltu lahu dheh, iisoo aqbal. Waa addoonkaada wey, kuusoo aqbali karaa. Maanta marka muxuu fadhiyaa? Qaabil, isagaa aqbalahay ee asaga ma weli waan u meheriyey ma lahaw, lagama yeelaya isaga marka. Walkhaamisu, qodobka shanaad, addukuuratu, rag labnimo. Falaa takuunu lmar'atu, haweeneyda ma noqonayso, iyo walkhunthaa, khunthigii oo waxaa weeye nimownaagowgii weeyaane, weliyeyni, weli ma noqonayaan. Khunthaa iyo haweeneybo gabarh kale ma meherin karaan, lianna khunthaaga inuuba dumar noqdaa la arkaa, asagana inuu dumar noqdaa la arkaa. Wasaadisu, qodobka lixaad ee loo shardinaya labadaba, alcadaalatu, waa in cadaala laga helo. Falaa yakuunu, ma noqonayo, alwaliyu, weligii iyo shaahidkiibo, faasiqan, mid marka xumaanfala ah, mid xumaanfala ah ma noqonayo faasiq. Cadaaladana waan sheegnay, waxaa lahaa waa malakatun fi nafsi tamnacu min iqtiraafi dunuubi alkabaa'iri wa saqaa'ir alkhisa. Waa malaka oo qofka ka ilaalinayso inuu dembiyada waaweyn ku dhaco oo handaraafeeyo, ama ma ahee saqiiro foolxun ay ka dhacdo, saqiiro foolxun ay ka dhacdo. Taasaa waxaa la yidhahdaa malaka cadaalad wey. Cadaalada waa taas marka, cadaalada waa taas. Waa midaan lahayn marka alcadaalatu akhas min alamaana, waqad yakuunu alfaasiqu aaminan. Marka waxaa weeye caadil kasta inuu aamin noqdo wal. Marka waa kullu caadilin waa aaminun, walaysa kullu aaminin caadilan. Marka waxaa weeye waa qaacido. Marka waxay noqonaysaa alamaanatu acamu min alcadaala, walcadaalatu akhasu min alamaana. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo ashyaa aynan marna suurtogelaynin inay ayada la hela mooyeen, nikaax saxiix uusan noqonayn. Weliguuna goonni u beegsaday, weliga ayuuna gooni u beegsaday. Zawji iyo zawji kama bilaabin. Xalay maxaan soo marray? Arkaanu nikaax maxaan naanay? Waa shan somayn. Arkaanu nikaax waa khamsa. Waxaan naanay waa zawjun wa zawjatun wa waliyun wa shaahiday cadlin wasiiqa. Zawja wa zawja iskaga soo tegey. Faslun fima laa yasixu annikaaxu ilaa bihi. Muxuu ka bilaabay? Ilaa biwali. Laa yasixu caqdu nikaaxi ilaa biwaliyin liahmiyatihi. Waa udub dhexaad, ciyaar ciyaar maa, lagama boodi karo. Marka haweeney baa biduuni waliyin ismeherini waa baatilun, waxba kama jiro, ma ansax maayo biduuni waliyin. Nikaaxeedu muxuu noqonayaa? Waa baatil, faasid wa faasid wa. Marka hadhow marka waxaa waaye baab kale iyo muran iyo qiil baa la dayay iyo fulaan bay noqotay, waxaasaa ku daala. Shaaficiye walow cinraha noqoto 80 jir hadday tahay isma meherin karto. 80 jir cinrada wada maray hadday noqoto haweeneyda, walaayadeeda marna 100 nina soo guursata hadda ka hor hadday dooni, walaayadeeda marna iyada isma siin karto. Walaaya isiisay iyo waa garoob iyadaa ismeherin uma baahno weli, waxba kama jiro, waa baadiil. Waa madhabka markaan ka hadlayno, madhab Shaafici. Imaamu Shaafici waa Dadka ugu ixtiyaad badan markii la joogo baabu nikaax, madaahibta ugu ixtiyaadka badan aad bay u adgiin, ciyaar ciyaar mar iskuma galahayo. Wuxuu ku yidhi caqdu nikaax ilaa biwaliyin, weli la'aan ma ansaxmayso. Waa sixaan lagama helaaye, wuxuu noqonayaa wey baatil ma noqonaya. Xadiidkii bay deliishadeen: ayuma imra'atin nakaxat bigayri waliyin fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatilun. Nikaaxeeda waa halla kama jiro, halla kama jiro, halla kama, saddex jeer buu. Waana xadiid xasan cala raajix, qolyo ka niqaashan waa jiraan. Qodobka labaad, washaahidii cadlin, shaahidii cadlin inay joogaan, xuduur baa laga rabaa iyaga. Xuduur baa haddaa inuu dhaho waxa weye makhraati baan ka ahay laazim maaha. Markii gabadha lahaa fulaan fulaan uzawijuka wa ankixuka, waxaa weeye zawajtuka wa ankaxtuka fulana fulana biwakaalati, markuu lahaa inuu meesha joogin baa muhiim ah, uunu yahay caadil uu yahay, ama waxaa weeye caadil uu yahay. Faasiq baa kaa baxay de, kuma jiro, waa faasiq. Markaas ninka weli noqon hayo iyo ninka shaahid noqon hayo lix shardi baa loo shardiyey. Lixdaa shardi waxaa u horeysa islaam. Gaalki baa ka baxay, nin gaal eh weli noqon. Laba gaal baad u yeeratay, weli baa meesha fadhiyo ama isagaa weli ah, gabadh baad guursan rabtaa, weli baa ninkii weligeede waa gaal, igu meherinaad tirahda maya. Yaa aadahaya? Ninka nasab ugu soo dhoway muslimka lala aadi. Shalay soo islaantay matalan, waad guursataa rabtaa, kuway ilma adeer yihiin oo hore hadda ka hor muslim ahaa baa jiray, walaalkeedna ugu jooga oo gaal ah, kaas ilma adeerta kore baa la aadi, walow fi nasab meel la raadso. Haddii waxba la waayo, wax nasab u dhow la waayo, maxay aadaysaa? Xaakimka aadow ama qaadiga. Xaakimka marka lagu leeyahayna xaakim caam iyo khaas. Khaas waxaa weeye waa qudaadda hadda annaga noo joogto magaalada camal. Caamna waa midka madaxweynaha markaa muslimiinta xukumo oo qaadiga guud wey. Islaam weli waa inuu noqdo muslim noqdo, gaalkii maya. Hadduu gaal noqdo walaayadiisa way dhacaysaa. Waa ku shaacirka lahaa: wa casharatun sawaalibu lwilaaya, kufrun wa fisqun wasibaa ligaaya, riqun junuunun mutbiqun aw ilkhabal wa akhrasun jawaabuhu qad ikhtafal. Wuxuu ku yidhi 10 qola, 10 qola waa laga siibay waxaa weeye wilaayadii. Waxaa ka mid ah gaalkii, faasiqii, kii waallaa, midkaan hadli karin, akhraska aha. Ninka waa akhras, maba hadli karabo, midaarkiisana lama fahmaayo, walaalkii bay u wareegi walaayada, asaga way ka tegeysaa. Wiilkiisay u wareegi, walaayadiisa way dhaafi, ilaan asaga ma jawaabi karo. Ninkii waa la mid, khabalkii doqonkaana waa la mid, ee waxba aan kale ka sayin, wuxuu dhalay isagana waxaa waye walaayadii abcadkii u wareegi, isaga way ka tegeysaa. Gaalkiina waa la mid. Walaysiba cunug yar garo wiila aad waxaa waye walaaltihiin, gabdho yar, wiilal yar baa la dhashay, wiilashii ma soo qaangaarin, walaayadii maxay u wareegaysaa? Abcadkii aadi, way ka weynaan, way ka tegi. Caqli waxaa ka mid ah qodobka labaad, buluuq, qaangaar, cunugii yaraa way ka tegaysaa. Waxaa ka mid ah caqligii, waa intuu hadda beyd ku tiri. Xorriyadii, addoonnimadii baa kaa tahay, riqun waay, riqun. Dukuur waa inuu lab yahay, lab waa inuu yahay. Haweenaydii iyo khuntaagii maya, lianna khuntaaga waxaa laga yaaba inuu noqdo, uu dumar noqdo. Haweenaydana maxaa loogu diiday? Nafteedayba isguurin weydee, qof naftiisa wax u qaban waaye, naf kale wadaan waxaa la maxaa la jiray, teedii shubi weyday, tu kale maxaaba ma shubto. Hadday meesha iyadaba isguurin weyday, gabar kale ma guurin karto. Atharka Caishana muran badan baa jiro iyo wejiga loo deliishadaba qolyaha hataa ogolaaday barnaamijyada. Wal cadaala ayaa qodobka lixaad ah. Cadaalada waxaa waye waa inuu faasiq uusan ahayn. Hadduu faasiq noqdo, maalan nin baa gabdho badan dhalay, waa faasiq, faasiq salaadaha aan si fiican u oogin, ama ahe qaadkii sigaarka bafuufiyo, walaayadii way ka wareegaysaa iyo u wareegi abcadkii aadi, asaa wax ma u heli karo, asagaa faasiq noqday, shareecada walaayadii way ka wareejisay. Rag badan baa marka iyagoo nool nool gabdhahooda walaayadii ka wareegi, haddii sigaarkii iyo qaadkii iyo balaayada la bafuufin la joojin waayo, xukunka shareecada haddii laisku la marin lahay, dad badan bay ka tegi lahayd. Rag badan oo maalinta gabadhiisa la meherin uun soo cadaysanayo oo shaal garab soo saaranayo, walaayadii bay ka tegi lahayd haddii shareeca lagu dhaqmaayo waay. Haddana nin way xooggaada seeba li dhici karaa. Hadda hore qisa camal dhacday, nin laga wareejiyey waa muqayil intii la yidhi, wixii ka dhacay dagaal ka dhacay waa dhow Mandheeray ka dhacday 2006 iyo 7dii ma garanay. Nimanka waxay dhaheen nikaaxu ninkaa meheriyey waa faasiq, nikaaxiisana ma ansax maayo, liannahu waa muqayil.
Sigaarkii balaayada cuno, mukhadaraadkaas, saa daraaddeed walaayada bay ka dhacda. Qiil bay ku taageen, laakiin dowladdii fulinayd ah ayagaa marka dambe la xiri gaaray. Marka waa halis wey. Marka haddii aad tabar haynin maanta nin walba waxaa waye midhta saas ka guranaya, laakiin haddii shareeco jiri lahayd dad badan baa la xanibi lahaa oo bangiyo badan laga xiri lahaa, meherkan laga wareejin lahaa. Mahayna way. Ilaahay subxana wa tacaala ha noo soo celiyo waaye kitaabka ilah la isku xukmayo. Wastatnaa wuu soo reebay almusanifu, qoraaga wuu soo reebay, min daalika arrintaas sideen ka soo hadalnay, maa buu soo reebay tadamanahu uu waxaa weeye uu xumbaaray way qowluhu hadalkiisa uu kuma xarta uu ku soo reebay, ilaa annahu laa yaftaqiru uma baahnayo nikaaxu dhimiyati, gabadhii dimiyada ahayd nikaaxeeda, ilaa islaami alwaliyi, weligeeda inuu marka muslim yahay laazim ma aha. Walaa yaftaqiru ma baahanayo nikaaxu lamati, addoontii nikaaxeeda, ilaa cadaalati sayidi, sayidka inuu caadil yahay looma baahanayo. Fayajuusu markaas way bannaananaysaa kownuhu ahaantiisa faasiqan, isagoo faasiqoo muqayil ah inuu gabadha addoonta ah uu u guuriyo way bannaanaani, lianna uguma guurinhayo liajli alwilaaya, wainamaa yuzawijuha liajli almilkiya, milkiya oo guurinaya. Iska fiiri marka cilladay ka hoos bixin waay. Wa jamiicu maa wixii soo hormara oo dhan, maa shaygii sabaqa soo hormaray fi weliyi, weligii ku soo hormaray, muctabarun mid la shardiyey wey fii shaahidayi nikaaxi, nikaaxa waxaa weeye makhraatidiisa labada makhraati ka noqonayso. Oo ama lacama indhoolanimo soo ma aha, falaa yaqdaxu dakhli mahayo ama waxa waye dhib uma keensanayo fi lwilaayati wilaayada, fi lasaxi qowlka xooga badan markaan qabanno, wahuwa almuctamad. Oo weji daciifa waxaa jira dhahayo hadduu yahay qofka indhoolana waxba ma meerin karo ama makhraati kama noqon karo. Wejiga iyada marka waxaa weeye waa daciif wey, waa daciif. Walaa sax waxaa weeye inay indhalayida dhib keenaynin wey. Waxaa weeye wa awla alwulaati. Faslun fi axkaami alawliyaa baa laga yaabaa bacda nusakh inay qoraan awliyada axkaamta waxaa weeye ku saabsan ama ma ahe siday u kala mutaysan yihiin u kala horeeyaan. Wa awla alwulaati, awliyada waxaa weeye siday u kala habboon yihiin, ay axaqu awliyaa'i bitaswiij, siday u kala horeeyaan waxaa weeye awliyada guurka. Alabu aabbaa iskale gabadh inuu guuriyo. Aabba haddii la waayo, uma aljadu jaddu, uma aljaddu awow ayaa iska leh. Jaddiga ayaan ka wadnaa abul abi weeyo, laakiin jad thaani hadduu yahay maya waay, abul abi baan ka hadlayna. Uma abuuhu aabihi, jaddul jaddigaas jaddu thalithan ka wadnaa, laakiin jad uma abuuhu, abuuhu macnaha waxa waye jad jadka waay. Wahaakada saas bay u soconaysaa. Wayuqadamu waa la hormarinayaa alaqrabu, aqrabka waa la hormarini oo min alajdaadi awowyaalka ka mid ah, cala alabcaadi baa laga hormarini. Laba awow waa joogto, awowgaad saddexaad iyo awowgaad afraad baa jooga. Waa haddii la arko awowgaad afraad, gabarh baa la guursan rabaa, awowgeed saddexaad iyo awowgeed afraad baa jooga, midkee la soo hormarini? Awowgeed saddexaad baa la soo hormarini. Wayuqadam waa la soo hormarinaya alaqrabu midka dhow oo min alajdaadi awowyaalkii ka mid ah, cala alabcadi baa laga soo hormarini. Uma alakhu markaasay imaanaysaa walaalkeed oo lilabi waalummi, aabbihi hooye, shaqiiq way. Walow cabara hadduu ka cabiri lahaa ama uu ku tusaalayn lahaa bishaqiiq hadduu iska dhihi lahaa, alakhu shaqiiq hadduu dhihi lahaa, kaana akhsara in badan buu marka waxaa waye walow cabara uun ku hayaa marka imaamka, laakiin wuxuu u yeelaalay Abu Shujaac, waxaa waye ninka la yidhahda Abu Shujaac wuxuu u yeelay lianna kitaabka wuxuu ugu talagalay mubtadi'iinti, shaqiiq shaqiiq inuu fahmo wayaa laga yaaba qofka mubtadi'a. Marka saasuu waxaa weeye uu bayaaniyey oo lilabi walummi uu leeyay, waa idaaxatan lilmubtadi'iina ku yidhi. Uma alakhu walaalkii wayo oo lilabi aabba xaggiisa ka ahaaday. Uma bnu lakhi walaal wiilkiisa wayo oo lilabi walummi ah, shaqiiq wiilkiisa way. Uma bnu lakhi lilabi walaal oo aabba aad isku aabba tihiin wiilkiisa way, walaal aad isku aabba tihiin wiilkiisa. Wain safalahaba hooseeye. Uma alcamu, uma alcamu adeer way, camkii ashaqiiqu shaqiiqa ahaa. Uma alcamu adeer way lilabi aabba bas ay aabbaha wadaageen. Uma bnuhu cunigiisa way, ay ibnu kullin minhumaa shaqiiqi iyo liabkibu. Wain safalahaba hooseeye. Calaa haada tartiibi, tartiibtan aan soo sheegnay ayay ku soconaysaa way arrinta, yakuunu lamru oo fa yuqadam waa la hormarinayaa ibnu lcammi shaqiiq baa la hormarini cala bni waxaa weeye cala bni alcammi lilab, cam lilab waxaa weeye wiilkiisa, alcamu shaqiiq wiilkiisaa laga hormarin. Fain cudimat ilcasabaatu, casabadii haddii la waayo oo min annasabi nasabka xaggiisa ka ahaatay, falmawlaa, mawlihii midkii waxaa weeye mawlaha galladaysiga gallada uu saaxiibka oo galladaystay, almuctiqu ee wax xoreeyey, addakaru ee labka ahaa ayaa ahaanaya booska wey.
Uma casabaatuhu, casabooyinkiisi asaga casabada u ahaaba ayaa soo gelahayo calaa tartiibi alirthi, dhaxalka say ugu kala hormari lahaayeen tartiibkeed markaan fiirno. Ama almawlaatu, gabadhii mawlaadka ee marka xoraysay ee nicmada ku lahayd, almuctiqatu ee xoraysay, almuctiqatu ee wax xoraysay, idaa kaanat hadday tahay xayatan mid nool hadday tahay, fayuzawiju catiiqahaa, ha fayuzawiju waxaa guurinaya catiiqatahaa dheh, fayuzawiju waxaa guurinaya catiiqatahaa gabadha ay xoraysay ayada, man axad baa guurini yusawiju guuriyo almuctiqata midda ayada xoraysay, catiiqadeeda ayada midda guurisay midka guuriyo ayaa catiiqadeedana guurin wey. Bitartiibi saabiqi, tartiibkaan soo hormarnay fii awliyaai nasab, awliyaa nasab kusoo hormarnay. Fa idaa maatad hadday dhimato almuctiqatu midii wax xoraysay, zawaja waxaa guurin catiiqatahaa tii marka waxaa weeye iyada ay xoraysay, man baa guurinaya lahu asaga ay u sugnaatay alwalaa'u walanimaday u sugnaatay cala almuctaqati middan la xoreeyey walanimadeeda midkay u sugnaatay ayaa guurini wey, oo ah waladaha wa abuuha iyo wixii la mid awa. Haddii la waayo yaa guurin gabadhan muctaqada ah? Uma alxaakimu, xaakimka markaas guurinayo. Uma alxaakimu, xaakimka imaanaya booskaas, xaakimkaas ama mid caama ha noqdo sidii madaxweynaha muslimiinta oo kaleeto, ama mid khaasa ha noqdo sidii qudaadan hadda noo joogtay yararka oo kaleeto ha noqdaan. Ilaa hadda madaxweyne muslim weyn mahayn, laakiin qudaad yaryar aan haynaa, kuwaas marka waa booskay tegi karaan. Oo hadda haddii uu dhaco cadli uu dhaco oo meermeeriyo weliga gabadhiisa nin hadday doorato oo ninkana kuf yahay oo uu u diido aabbihii uu meermeeriyo biduuni sabab, qaadigan meeshan joogaa u tegaysaa, asagaa meherin, asagaa meherin, looma baana markaa way ka dhacaysaa. Rag badan bayna qabsatay, rag badan ayay qabsatay, Nairobidana ka dhacday. Yusawiju cinda faqdi awliyaai, awliyadii markii la waaye ayuu guurini, ama cadli u imaado oo meermeerin ay timaado oo min anasabi nasabka xaggiisa ka ahaaday iyo walwalaa'i wala xaggiisa ka ahaaday. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay oo uu masaladii uu soo istinooday, la soo istinooday, masalada soo istinootay way tii hore ee shuruudda shantii aan lixdii aan soo sheegnay, hal masala laga soo reebay. Masalada waxaa weeye gabar dimiyad ah inuu weligeeda noqdo muslim shardi ma aha, weligeeda inuu muslim noqdo shardi ma aha, taas waa laga soo reebaa. Haddii gabadha ay tahay addoonna, addoon mid ninka meherinayo oo lahaa inuu yahay caadil shardi ma ahee, faasiq isaga oo qaadkii sigaarka iska buufsanaya ayuu meherin karaa wey, lianna meherka uu meherinayo liajli milkiya weeye ma aha liajli alwilaaya ma aha. Kadib wuxuu ku yidhi shuruudii lixdii ee lasoo sheegay ee noo soo hormartay sida weliga, wuxuu ku yidhi wayushtaradu alwaliyu mugt wakadalika shaahiday cadlin, labada qof ee meherka xaadirka ama markhaatida noqonaysana intaas oo shardi baa laga rabaa. Masale kale u banbaxay oo ah cama, qolyaha waxay dhaheen hadduu yahay indhoole welina ma noqon karo, shaahidna ma noqon karo. Qolyaha dhahay ama ma ahe shaahidkay u diidan oo waxay dhaheen qoli hadduu indhoole yahay shaahid ma noqon karo. Warkaas iyada wuxuu yidhi wax ta'hiire ma jiro wana mana sugno weeye, waa qowl marjuuxa weeye, raajix ma aha. Kadib wuxuu guda galay fasal ku saabsan sidee loo kala leeyahay wilaayada gabadha meherinteeda. Tartiibkan saan oo imaamka isku daba dhigay wax nas ahoo ku sugan ma jiro oo tusanaya caddaynayo, waa ijtihaadu fuqahada un ay u arkeen ay ku ijtihaadeen, laakiin nas isdaba dhigaayo oo aabba haddii la waaysaan ma jiro. Walidaalika fuqahada qaar dhaheen aabbahoo joogo walaalkuu meherin karaa, walaalkii shaqiiqa oo joogo walaal ab buu meherin karaa, abcadkii wax u diidi kara ma laha, nas ka reebaya ma laha. Tartiibkan waa uun ijtihaadi fuqahada xaggooda ka imaada. Soo gal marka yaa u horreeya? Aabbaa u horreeya. Goor baa meherin u baahatay weligeed yaa way ugu horreeya? Waa aabbaheed. Aabbaheed baa la waayey, awowgeed ilaa awowgeed kale. Awowyaalka way is hor istaagahayaan. Haddii awowgii saddexaad iyo awowgii labaad ay joogaan, awowgii saddexaad waa la hor istaagi, kii labaad awowgaada labaad baa ayaa marka reebahaya way. Kadib markay soo dhammaato dhankii usuusha, ilaan waxaan soo sheegnay macnaha waxaa waye waa usuul iyo furuuc iyo xawaashi soo mahayn. Usuushii wuxuu ku yidhi waa aabba iyo awow, saasuu kugu wada ayagaa isxanibi. Kadib soo gal marka waxaad soo gashaa marka waxaa weeye dhankii waxaa weeye xawaashidii soo gal. Xawaashidii marka waa walaalaha gabadha walaalkeed oo isku aabba yihiin.
Kadib haddii walaalkaa la waayo, walaalkooda ay isku aabba yihiin. Kadib walaalkeed oo ay isku hooyo isku aabba yihiin wiil ku dhalay. Kadib walaalkeed ay isku aabba yihiin wiil ku dhalay. Kadib adeerkeed oo shaqiiq ah. Kadib adeerkood oo ab ah. Kadib wiilkay ilma adeerka yihiin oo shaqiiq aabbaha, aabbaheed iyo aabbihii shaqiiq ay yihiin oo isku hooyo isku aabba yihiin baan ka wadnaa. Kadibna midkay isku aabbaha yihiin. Tartiibkaas ayay ku soconaysaa. Haddii la waayo casabadii oo nasabka ahayd, waxay u guuraysaa gabadha hadday asalkeeda addoon ahayd mawla almuctiq, ninkii ayada xoreeyey oo dakarka ahaa. Asaga haddii la waayo, ninkii ayada dhaxalka markaa yeelan lahaa, mawlaheeda yeelan lahayd. Saa tartiibka irtigii iyadan ku soconi. Gabadh addoon asal ahaan jirtay ayaa waxaa loo waayey nasabkeedii baa loo waayey waxa ah oo maanta meheriyo. Maanta waa xor. Ayadana waxaa xor ka dhigtay gabadh muslimad ah. Gabadhan addoonta yaa asalka addoonta ha jirtay, yaa weligeeda yaa yeelan hayo? Gabadhan ayada xoraysay weligeeda ayaa iyada weli u noqon. Gabadhii weligeedana tartiibkii aan soo marnay nasabka ayay ku soconi. Oo gabadh baa wax xoraysay, gabadhii xoraysay baa la waayey wax meheriyo. Aabbaheed baa meherini. Aabbaheed haddii la waayo, tii xoraysay aabbaheed baa meherini. Haddii la waayo awowgeed, haddii la waayo walaalkeed, haddii la waayo walaalkeed abba shaqi, saasay ku soconaysaa. Gabadhii muctiqada ee wax xoraysay wayba dhimatay. Gabadhii la xoreeyey wax guuriyaa la waayey, guur bayn u baahatay. See la yeeli? Wuxuu yidhi waxaa guurinayo ayadan gabadhan muctaqada ah weli qof u ah walaha qofka iyada markaa ku wareegay. Ila maalan walaashaabaa gabadh xoraysay, gabadha oo muslimada joogto. Walaashaa hadday dhimato, walaha gabadha ay ku leedahay hadday dhimato, adigaa meesha tagay. Aabbana ma joogo mugta, awowna ma joogo, adigaa tagay. Hadduu aabbihi awow joogaan, ayagaa tagay, ayagaa guurin marka, ayaga ayaa guurinayo. Oo waxa idaa maatad muctiqa zawaja catiiqata man lahu alwalaa'u cala almuctaqa. Waaba la waayay haddana. Hadday dhimato catiiqadan weligeeda qofkii iska lahaa almuctiqati, yanaa oo ah waladaha cunigii iyada dhashay iyo walaalkeed iyo aabbaheed iyo kadib aadaysa. Haddii cidba la waayay, see la yeeli? Xaakimkii aadaysa marka. Xaakimka ama caam ha noqdo ama khaas ha noqdo, keligeedna khaas kuma aha. Xataa gabadhii xorta ahayd haddii weligeeda aabbaheed ahaa uu cadli ku sameeyo oo u warwareejiyo, yaa meherinayo? Qaadigaa tegaysaa. Qaadigaa tegi asagaa marka waxaa meherin. Aabbaheedoo islii dhex taagan baa la meherin, qaadigaana meherin. Way bannaan tahay. Caaman aw khaasan. Khaaska maxaa weeye? Waa qudaadan caadiga ah. Caamna waa weliga muslimiinta markaas iyada waa madaxweyne muslim haddii la helo. Wastatnaa wuu soo reebay almusanifu qoraaga wuu soo reebay min daalika masaa'ishaan soo sheegnay maa buu soo reebay tadamanahu kulansaday qowluhu hadalkiisa ilaa annahu waxaa weeye amar shani laa yaftaqiru uma baahanaya nikaaxu dimiyati gabadhii dimiyada nikaaxeeda ilaa islaami alwaliyi weligii islaamka uma baahanayo. Walaa yaftaqiru uma baahanaya nikaaxu lamati adoontii nikaaxeeda ilaa cadaalati sayidi sayidkii cadaaladiisa uma baahanayso. Fayajuusu waxaa bannaan kownuhu weligii inuu ahaado faasiqan inuu faasiq inuu noqdaa bannaan. Wa jamiicu maa shaygan soo sheegnoo dhan ee sabaqa soo hormaray في الولاية في الولي ولي كسو هرمري معتبر والله شرطية في شاهدي النكاح نكاح dadka makhraatiga ka ee meesha joogo. Ama alcama dadka waxa weeye ama alcama ka indhoolaha ah falaa yaqdaxu ma dakhrayo fi alwilaayati walaayadiisa ma dakhrayso fi asax markaan qabano. Wa shahaadadiisana waa lamid wey, shahaadadiisana ma dakhrayso. Wa awla alwulaati awliyada midka ugu haboon ay axaqu awliyaa'i bitaswiiji guurinta awliyada midka ugu haboon alabu aabo wey, uma aljaddu awow wey, uma aljaddu abul abi aan ka wadnaa wey, uma abuuhu aabbihii oo ah awow awowgiisa. Wahaakadaa saas wayuqadamu waa la hormarinayaa alaqrabu midka dhow oo min alajdaadi awowyaalkii ka mid ah cala alabcadi ka fog. Awowgii shanaad iyo awowgii labaad hadday isa soo fadhiistaan, awowga labaad baa la hormarinayaa. Uma alakhu walaal oo lilabi walummi hooyihii aabba ay keeneen walow cabara hadduu ka cabiri lahaa bishaqiiqa hadduu ka cabiri lahaa kaana alakhsara taas ayaa koobnaan lahayd. Uma alakhu walaal oo lilabi aabba Waxaa weeye uma alakhu lilabi, walaal oo aabbe xaggiisa ka ahaaday. Uma ibnu alakhi lilabi walummi, walaalka wiilkiisa, walaalka aad isku hooyo isku aabatiin wiilkiisa ayay u guuraysaa. Uma ibnu alakhi lilabi, walaalka aad isku aabatiin wiilkiisa ayay u guuray, wain kaana wain safala haba hooseeye. Uma alcamu adeer ashaqiiqu ee marka waxaa weeye shaqiiqa hooyii isku hooyo isku aabay ahayn aabbaha. Uma alcamu adeeroo lilabi aabbe xaggiisa ka ahaaday. Uma ibnuhu cunugiisa, ay ibnu kullin mid kasta cunugiisa way oo minhumaa adeerkan shaqiiqa ah iyo adeerkan liabka ah ka mid ah, wain safalahaba hooseeye. Calaa hada tartiibi tartiibkaas ayay ahaanaysaa, calaa hada tartiibi yakuunu lamru, arrintaasay noqonaysaa wey. Fayuqadamu waa la hormarinayaa ibnu lcami shaqiiqi, walaalka waxaa weeye adeerka oo aabbaha isku hooyi isku aabbe yihiin wiilkiisa, cala bni lcami lilabi, adeerka oo aabbaha ay isku aabbe yihiin wiilkiisa ayaa laga hormarin. Fain cudimid haddii la waayo alcasabaatu, casabaadka haddii la waayo oo min anasabi nasabka xaggiisa ka ahaaday xaalay ka ahaadeen, falmawlaa midka nicmays oo waxaa weeye nicmada saaxiibka ah almuctiqu ee xoreeyey addakaru ee labka ahaa. Uma casabaatuhu ayaa yakuunu amru wey ugu wareegaya casabaatuhu casabadiisa calaa tartiibi alirti, irtiga dhaxalka say u kala horreeyeen ee irti lwalaa wey, irtu lwalaa wey. Ama almawlaatu gabadhii ee waxaa weeye nicmada saaxiibka ahayd, maxaa weeye nicmada baxsatay, almuctiqatu ee wax xoraysay, almuctiqatu ee wax xoraysay, idaa kaanat hadday tahay xayatan mid nool, fayuzawiju waxaa guurinayo catiiqataha gabadha iyada xoraysay man axad baa guurini, yuzawiju guurinayo almuctiqata, almuctiqata midan wax xoraysay naftirkeeda ninkii guurin lahaa ayaa tay xoraysayna guurini. Almuctaqata inuu ku qora laga yaabo waa khata markaas, almuctiqata inuu dhahaa marka waxaa weeye ila ism faacil markay noqonaysa bitartiibi tartiibka asaabiq horreeyey fii awliyaai nasabi nasabka awliyadiisa aan ku soo marray. Faidaa maatat hadday dhimato almuctiqatu tii wax xoraysay hadday dhimato, zawaja waxaa guurinayo catiiqatahaa gabadhii ayada ee xoraysay man baa guurini lahu asagay u sugnaatay alwalaa'u walaha ay u sugnaatay cala almuctaqati tii la xoreeyey dusheeda. Bacda nusakh waxaa laga yaaba cala almuctiqati inay qoran, waana khata, cala almuctaqa ayaa ila waa tii la xoreeyey. Uma alxaakimu xaakimka waa guurinayo, xaakimka ama caam ha noqdo sida waxaa weeye madaxweynaha muslimiinta, ama khaas ha noqdo sida qudaadda yaryarkaa ee maantaba noo joogta maalan. Yuzawiju wuu guurinayaa cinda faqdi alawliyaa'i awliyadii markii la waayo, cinda alfaqdi keligeed ma aha, wa cinda alcadli markuu uu warwareejiyo oo gabadha ninka u diidana waxaa guurinaya xaakimkaa guurinaya ama weligaasa guurinaya oo min annasabi nasabka xaggiisa ah, min annasabi nasab xaggiisa iyo walwalaa'i walaa xaggiisa ah, walaa xaggiisa ah. Uma sharca wuu guda galay almusanifu qoraaga fii bayaani lkhidbati doonidda caddaynteeda bikasri alkhaa'i khidba la yidhaahdo, wahiya iyadana iltimaasu alkhaadibi ninka wax doonahayo oo raadiye weeyo min almakhduubati gabadhuu doonahayay annikaaxa guur uu ka doonahayay. Faqaala markaasa wuxuu yidhi walaa yajuusu ma bannaano an yusarixa inuu caddeeyo bikhidbati muctadatin gabar ku jirto waxaa weeye ciddo dhexdeeda inuu doonitaanka caddeeyo lama ogolo, can wafaatin ciddadaasoo can wafaatin can sababi wafaatin ah waxaa weeye geeri owgeed xaggeeda ka ahaatay, aw dalaaqin ama furitaan dalaaqa oo baa'inin iska cad wey oo marka waxa weye go'ay wey, aw rajciyin ama rajci ah. Watasriixu in la caddeeyo gabadhaya waan ku guursan rabaa ama guur baan kaa rabaa in la dhaho maa shay oo maa kalaam dheh yaqdacu uu goynhayo biraqbati doonitaanka fi nikaaxi guur inuu rabo, ka qowlihi hadalkiisa lilmuctadati uu yidhi uriid waxaan doonahayaa nikaaxaki inaan ku guursada gabar yahay buu yidhi. Markaas lama ogolo way tasriixa saas lama ogolo. Wayajuusu waxaa bannaan in lam takun ilmuctadatu gabadha cidda tirsanaysay can dalaaqin dalaaq haddaysan ka cidda tirsanaynin rajciyin oo uu ninkii ku noqon karo rajci ah, an yucarida inuu u sarbeebo laha ayada u sarbeebo bilkhidbati doonitaanka u sarbeebo oo waxaa weeye shukaansi farsan uu mariyo wey oo wayankixahaa uu guursado bacda inqidaa'i ciddatiha ciddadeeda markay dhammaato kadib. Watacriidu tacriid maxaa lahaa marka tasriix buu kuu sheegay sooma. Watacriidu tacriidkana maa waa kalaam laa yaqdacu uusan goynaynin biraqbati waxaa weeye jacayl gabadhan uu qabo fi nikaaxi inuu guursado, bal yaxtamiluhaa waxaa weeye wuu mid suurtoobo wey inuu suurtoobina dhici karta ixtimaal qad wa qad wuuna suurtoobo mana suurtoobo. Ka qowli lkhaadibi ninkii gabadha doonahaya oo yidhaahdo way lilmar'ati haweenaydii u yidhaahdo ruba badana raaqibin, ruba raaqibin mid adig ku raadraadinaya fara badana fiiki gabadhii adi yaa sarbeeb wey marka alla rag inay waxaa way ku guursadaan rabaan maxay badan yihiin ereygaas wa waa sarbeeb inaan raggaasaan ka mid ahay wo ama meehe rag kale weeye anima aha wo marka waa sarbeeb wey marka taas uu dhihi karaa wey. Ama almar'atu gabadha la dhihi kara waa tee Waa gabadha aan dalaaqa rajciga ku jirin. Gabadh buu nin furay, labuu ku furay, weli rajci bay ku jirtaa, inaad sarbeebta ha tiraado lama ogolo. Tad dhihi karta waa midda baa'inada ah, ninka saddexda uu ku furay ama laga geeriyooday, taasaad dhihi kartaa, sarbeebtaa dhihi kartaa. Ama gabadh rajciye ah sarbeeb hata lama ogolo. Ama almar'atu haweenaydii alkhaliyatu ee iska madax bannaaneed min mawaanici nikaaxi, nikaax waxaa weeye mawaanicdiisa ka madax bannaaneed, wa can khidbatin saabiqatin, doonitaan hore oo nin kale uu doonayna ka madax bannaaneyd, fayajuusu waxaa bannaan khidbatuhaa inuu doonto oo marka waxaa weeye uu ku doono tacriidan asagoo oo sarbeebahayo, wa tasriixan asagoo caddaynayo. Haddaaban la qabin hadde ninna uusan u doonanin horaan, wax mawaanic la dhaho oo nikaaxana uusan ka hor istaagina uusan jirin, gabarey waan ku rabaa inaan ku guursadaan rabaa inuu dhaho, cid waxaa weye diisma ama ma ahee alla rag intay ku doonayaan fara badan inuu dhaho, labada waa isku mid wey. Marka waa u bannaan tahay wey, wuu dhihi karaa wey. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagalay doonitaanka inuu caddeeyo khidbada. Alkhidba waxaa la yidhahdaa waa iltimaasu alkhaatibi min almakhduubati annikaax, waa inuu raadiyo oo dalbo ninka wax doonahaya gabadha uu doonahayo inuu raadiyo ayaa la yidhahdaa khidba la yidhahdaa. Alkhidba bikasri alkhaa, khudba haddaad tirahdana waxay ka aadaysaa tii la khudbaynaya caadiga bay ka aadaysaa, ama meehe kelimadii bannaanka laga jeedinaya. Ama alkhidba waa doonitaanu bikasri alkhaa. Doonitaanka marka yaa see waa shukaansi wixii ilaahay way. Doonitaanka marka see ku bannaanaanay? Doonitaanka way u bannaan tahay gabadha inuu ku caddeeyo, allaahuma inay tahay muctada. Inay tahay muctadada maxaa laga wadaa? Waa gabadha ciddo tirsanayso, ama waa laga geeriyooday, ama meehe waa la furay furitaan go'ay oo nin baa gabar suu kolba hal uu furayba saddexdii u dhammaatay, ama mehe hal marba wuxuu yidhi saddexdii baa iga tahay, waa saddex buu ku furay. Cala madhab haddaan qaban madhab jumhuur lagu dhacaya saddexda way israaci. Gabadhaas iyada baa'ina la yidhaahdaa, baa'ina ayaa la yidhahdaa. Baa'inadaas ama mee midda laga geeriyooday ama rajciya. Rajciya waxaa weeye gabadh buu nin qabay, hal dalaaq buu ku furay ama laba dalaaq buu ku furay. Weli wuxuu samayn karaa intay saddexdii bilood ka soo wareegin ama saddexdii dhiig intuusan ku dhicin, ilaan 3 bilood laazima, 2 bilood bay ku gabagaboobi kartaa. Gabadha bisha bilowga hore dhiig ku dhaco, bisha aakhirkeedana uu ku dhaco, bil iyo bar bay kaga bixi kartaa ciddada dhanbo. Laazim ah inay 3 bilood ay sugto. Saddex dhiig hadday daahir ka noqoto cinda shaaficiyati way guursanaysaa, ilaa iyaga waa niqaa min waxaa weeye inay duhri ba laga helo, saddex duhri bacda talaaq, saddex duhri hadduu ka soo wareego fii amaanillah waa u dhamaatay ciddadeedi. Waa gabadha markaa rajciyada ku jirto oon weli ciddadii u dhammaanin, iyo gabadha laga dhintay iyo gabadha baa'inada ah. Gabadha rajciyada ah mooyeene kuwa kale tacriid baa lagu ogolyahay, sarbeeb, middan baa'inada iyo tan muctadada ah, rajciyada maya. Laakiin tasriix saddexdooda laguma ogolo. Gabadha guur baan kaa rabaa gabadha inaad tiraahdo ama shukaansi guur aad bilowdo lama ogolo saddexdaba. Labadan midda laga dhintay iyo middan baa'inada ah ninkeeda saddexda uu ku furay maxaa bannaan in loo sarbeebo. Sarbeebta say ku dhici marka? Sarbeebta waxaa leeyahay war rag badan baa ku raadinayo, intaad ciddada ka bixin baa la sugayaa, rag badan baa ku goobahay, waa sarbeeb. Tasriix laakiin lama ogolo. Ama middaan ciddada ku jirto ciddadeedana ay rajciyo tahay, sarbeeb iyo tasriix toona midna looma ogolo, midna looma ogolo. Waxaa kuu soo hadhay gabadh iska madax bannaan oo mawaanicu nikaax ka madax bannaan, khidba horena aysan jirin oo nin walaalka oo muslim uusan doonanin ay u doonanayn. Hadday u doonanta inaad ka kor qaaddo lama ogolo, ila markaas iyadoo xaaraama walaalka inaad dulmiso lama ogolo. Haddaynan u doolnayn shukaansi, laakiin maya wuu shukaansanaya, ad dhinacaad ka shukaansanaysa, labadiina waa mid ku badiya, taas waa furan tahay. Waxaa laga hadlay waxaa weeye waa in gabadha ninkaa la siiya heshiiyaan oo waalidkeedii iyo wixii la isku ogolaado. Taas marka laga hadlaya inaad gabadhii dulmiso ood kala korboodo oo hadda meel cidna soo wariisisan lama ogolo taas. Marka khidba saabiqan way ka madax bannaan tahay, khidba saabiqa way ka madax bannaan tahay. Hadday ka madax bannaan tahay wax mawaanicna aysan jirin, inaad tidhaahdo gabadhay guur baan kaa rabaa ama u sarbeebto oo alla rag badan maxay ku rabaan aad tidhaahdo, labada waa isku mid, way ku bannaan tahay, way ku bannaan tahay.
Uma sharaca uu gudagalay almusanif qoraaga fi bayaani alkhidbati, khidbada cadaynteeda, bikasri khaa'i, khaada oo loo waxaa weeye la hoos dhigay, khidba la yidhahda. Wahiya ayadana iltimaasu lkhaadibi, ninka wax doonahayay oo raadiyo wey, min almakhduubati, gabadhuu doonahayay, an nikaaxa, guur ka raadiyo. Faqaala, markaasa wuxuu yidhi: walaa yajuus, ma bannaano, an yusarixa, inuu caddeeyo, bikhidbati muctadatin, gabadha cidda tirsanayso doonitaankeeda ama sukaansigeeda inuu caddeeyo lama ogolo, can wafaatin, geeri ka cidda tirsanayso, aw dalaaqin, ama furitaan, dalaaqa oo baa'inin, go'ay wey, cad oo bannaan iska eg, aw rajciyin, ama rajci gabar ku jirto, rajci gabar ku jirto. Maxaan loo ogolayn? Watasriixu, caddayn baa la diidi. Maa waxaa weeye kalaam oo watasriixu, tasriix maxaa la abarko? Maa waa kalaam oo yaqdacu, goynhayo, biraqbati, doonitaan, fi nikaaxi, guur inuu ka rabo. Ka qowlihi, hadalkiisa weeye, lilmuctadati uu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, nikaaxaki, inaan ku guursada gabar yahay ayaan rabaa. Saddexdaba looma ogola saa inuu dhaho. Wayajuusu, waxaa bannaan, in lam takun, haddaysan ahayn, almuctadatu, gabadha cidda tirsanayso, can dalaaqin, furitaan, dalaaqa oo rajciyin, rajci ah, haddaynan ku jirin, an yucarida, inuu u sarbeebo, laha ayada inuu u sarbeebo, bilkhidbati, doonitaan u sarbeebo, oo wayankixahaa, u guursado, bacda inqidaa'i ciddatihaa, ciddadeeda markay soo gabagabowdo kadib. Watacriidu, sarbeebka lagu sheegina, haa, sarbeebka muxuu yahay? Maa waa kalaam oo laa yaqtacu, uusan goynayn, biraqbati, go'naan ama jacayl, biraqbati, jacayl oo fi nikaaxi, guur uu u qabo inuu guursada gabadhan, bal yaxtamiluhaa qad wa qad buu noqon karaa. Waxay ixtimaali kartaa inuu guur ka rabo iyo inuu kaftan iska tahay, uusan guur ka rabin oo rag kale uu ka kaftaminayo ka wado. Ka qowli khaadibi, ninkii wax doonaya oo dhaha wey, lilmar'ati, haweeneyda u dhaho: rubba badana ama rubba raaqibin, nin wax doonaya badana, fiiki, gabadhii adiga ku doonaya, rag badan baa ku doonaya wey, intaad cida tirsanaysaa la sugaya. Ama almar'atu, haweeneydii, alkhaliyatu, ka madax bannaanayd, min mawaanici nikaaxi, nikaax waxyaalihii hor istaagahayay ka madax bannaanayd, wa can khidbatin, doonitaanna ka madax bannaanayd, khidbadaasoo saabiqatin, ka hormartay. Midaad iskula jirtaan baa meesha ka baxaysa. Doonitaan hadda aad wada raadinaysaan waa shukaansiga markaas, waa tii tartanka, waa bannaayin, laakiin shukaansi ka horreeyey oy gabadhii wiilkii heshiiyeen ayaa marka la diidahaya. Wa can khidbatin, doonitaan oo saabiqatin horreeyey, fayajuusu, wuu bannaanaanhay oo hadday ka qaali tahay dheh, fayajuusu, waxaa bannaan, xiina idin, markaas iyada khidbatuhaa inaad waxaa waye khidbatuhaa, doonitaankeeda, tacriidan, si cad oo gabadhee guur baan kaa rabaa aad tirada, aw tasriixan, ama sarbeeb oo waxaa weeye rag badan baa ku raadinhaya ah. Wannisaau calaa darbayni. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.